Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaan ka hadlaynaa xalaqaadka saxaabiyaadka oo dumarka Soomaaliya la raba inay ku daydaan. Waxaa noo socota xalaqadii Khadiijo, umuna Khadiijo umulmuminiin radi allahu canha, xalaqadii saddexaad. Waxaan hore usoo sheegnay taariikhdeedii, inkastoo aan soo koobayn mar kasta, haddana meelaha aan istaagayno, waqafaadka aan istaagayno waa waqafaadka anaga kaga baahannahay inaan aad baahi ugu qabno ama gabdhaheen baahi u qabaan inay kaga daydaan saxaabiyaadka. Nabiga alayhi salatu wuxuu yidhi: maali laqad khashiitu, waa cabsada uu yidhi nabiga alayhi salatu salaam. Markuu waxyi kusoo degay uu baqay, wuxuu u yimid guriguu soo galay, wuxuu leeyahay halee duubo, meel halee geliyo. Hadalay ku tiri marka, wallahi waxay tiri: laa yuqzika allahu abada, ilahay weligiis maku adig ilahay dhib makuu gaarsiinay, maxaa u baqaysaa? Fiiri, sakankii waa dejinaysa. Walaahi gabar Soomaaliyeed ama gabadha muslimada waxaa laga rabaa ninkeeda markuu walwalhayo, walwalka ugu sii darinay, walwalka ha ka dejiso. Taasaa asaas u ah. Muhiimadeeda ma aha inay cunno iyo cabitaan ay siisa kaliya ma aha, laakiin waxa weye walwalka inay ka dejiso ay sakan u naqata ayaa asaas u ah. Waxay tiri fa wallahi, marka waxay tiri: innaka la tasilu rixm. Billahi caleyk, ninkeeda waxay ku ammaanaysaa, waxay tiri waxyaabaha ilahay ku cadaabay waxaa kamid ah qaraabada. Waxaa halkaas jira niman islaantii uu rabaa inuu ilmo ka dhalo, aabaheed iyo hooyadeed iyo waxaasuu necab yahay ama walaalaheed uu necab yahay. Ayu diin hada? Khadiij waxay ku ammaanaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam ninkeeda wey. Ama gabar waxaa jira markuu ninka ay guursato, gabdho badanaa la helayaa oo ninkay qabo walaalihiis ma jeclo, aabihiis ma jeclo, hooyadiis sodohdo, hooyadiis waxay leedahay sodoh wey. Khadiijana waxay ku faanaysaa, waxay leedahay ilaahay wuxuu ku badbaadinayaa innaka la tasilu rixm. Walidaalika waxaan la yaabaa gabdhaha sodohda halkaan ka sheekaysanaya. War gabdhaha muslimaadka ah oo sodohda la daba dhigay, miyay ogeyn sodohdan wiilka ay qabto iyada iyo hadda ay ninka dhaganayso, asagoo ina saxarada laga soo dhaqi jiray, in caloosha lagu soo hayay, inay kaga xaq badan tahay hooyadaas waalid ay u tahay ma ogo. Walidaalika rag duqamaa helaysa oo dhahayo dumarkooday ku adeecayaan, hooyada ka go', ha booqanin, ha ziyaaranin, wax u qabanin, ilmahana ilahay ku weydiinaya, hooyada ma ilahay ku weydiinaya. Dad dhahay waan arkay. War waa la weydiinaya hooyadiis, bas bal hooyadiisa ka horeyso waa la weydiinaya. Maxaa yeele xaqna adaa ku saaran, xaqna waa lagugu leeyahay. Walidaalika waxaa horeeyo xaqa adiga lagugu leeyahay ayaa horumarinaysaa waalidka kugu leeyahay. Ilmaha mas-uuliya wey, in la dayac ma aha, laakiin tanaafus hadday ku yimaadaan waa la jamcin karaa. Walidaalika xataa haddii la rabo culammadu si kale u dhigaan oo wanaagsan oo ah maba iska hor imaanaya xaqa waalidka iyo kan. Maxaa dhacay? Ilmaha laftigooda aaba xaq, awoowaha xaq ku leh. Fiiri, ilmaha laftigooda dhehis xaqay u leeyihiin, awoowaha xaqay ku leeyihiin, isna iyaguna ku leeyihiin. Marka xuquuq fara badana halkaas taal, laakiin dadka waxay u malayn xaqa waa kala jarjaraan, xaqa waa isla socdaa. Gabadha muslimadda ah Khadiija may ku dayatay hadday ninkeeda aabihiis i nacdo, hadday ninkeeda hooyadiis i nacdo, hadday ninkeeda aabihii habtigiisa i nacdo, muslim billah caleyk. Laakiin aniga markaan qabiil iyo qurun iyo khaasatan kuwa dhintayba horta ma ujeedaba calaaqada ay wiilkeeda iyo awowaha uu leeyahay, laakiin waxay leeyahay awowaha ama abtiga qabiil kale waa ay leedahay. Ay qabiil awow macaan iyo ayey macaan, hooyadeed aabaheed ilmaheed waxay leedahay awow macaan wey, waa macyahay. Wiilka aabihiis awowa laleeyahay ama ayeeyaa la iska leeyahay. Ay diin hada. Walidaalika waxaan u baahanaha inaan ogaano taariikhda Khadiijo radia allahu canha. Nabiga calayhi salatu salaam oo cabsanayo u yimid, hadalka kow waxay tiri: ilaahay maku dhibayo, maxaa dhacay? Qaraabadaa xiriirisaa. Waxaan leeyahay gabdhaha halkan waxaan kala hadlayaa oo ninka qaraabadiis necab, aan arki karin hooyadiis iyo aabihiis iyo abtihiis aan arki karin, oo raba iyada inay isoo marsiiso. Waxaan leedahay khudwadaada ma aha, maku daysan ummahaatulmuminiin, maku daysan. Maxaa dhacay? Almarcu maca man axab buu yiri. Haddaad jeceshahay Khadiija radi allahu canha, laakiin gabdhaha Khadiija waxay kasoo qabsadaan kaliya nabiga Khadiija ma la guursan alayhi salatu salam, halkaasaa ugu adag, halkaasay kasoo qabsadaan. Asbaabaa jirta oo la guursan, waa ka hadli doonaa haddii ay tahay. Nacam, macnaheedan maaha gabar kastoo lala guursan in la necab yahay. Waxay ka dhigeen Khadiijo jeclaa nabiga, bal fiir tafsiirka la saaray, Khadiijo nabiga alayhi salatu jeclaa ma la guursan. War Caaisha muu necbanaa nabiga alayhi salam? Saas ma leedahay? Lisaan xaal wuxuu leeyahay Caaisha iyo gabdho kale lala guursaday, waa necbiga ma jecleen ma leedahay? Miskiinayso. War guurka iyo jacaylka laba ay kala yihiin. Laga yaaba nimanka qaarkood inay saas isku mathalaan. Laysa masalada cumuumkeeda ma aha inaad saas ku qabanin, hana dembaabina, carabkiina ilaalsada. Laakiin waxa muhiimka oo lagaga daynaya waxay tahay inay odageeda Khadiijo oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam ay abaalmaray ay ka dhigto, war adiga qaraabada xiriirsa ilahay maku dhibaayo.
Maxaa dhacay? Dayfka ayaa karaamaysaa. Gabadha waxaa jira gurigooda aan marti la keeni karin, ninkeeda maanta maqaayado dadku casumaa. Maxaa dhacay? Gabadha xaaskiisa ka baqaa, gurigan noo keeni, marti noo keeni leedahay, meelahaas gey, maqaayadaha gey, martidaanaa kugu nacay. Gabadhaas waxaa kama Khadiija qisadeeda aqriso. Umulmuminiin Khadiija ayaa waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu dhibayn waxaa ka mid eh qaraabada ayaa waxay leedahay wataqri dayf. Waxaa ka mid waxay leedahay wataxmilu lkala, waxay leedahay dadka ayaa wax siisaa, watusadiq alxadiid. Runo wataa Ilahay maku dhiba adig, runtaada fiican, runaan kugu barta aniga. Maxaa dhahay? Dadka masaakiinta kaalmaysaa, kaalmada dadaa diidan. Dumar waxay ku leeyihin lacagtan masaakiinta aan siinaysid hadda, laakiin cagsi inkasta yihiin gabdhaha ku badan wax baxita, raggaa dhuhaayo maxay gabdhaha u bixinayaan? Rag waxaa jira telefishinka aan la tusi karin oo culammada wax ka aruuris dhan ma arki karaan. War sadaqada waa fiican tahay, naam, laakiin tabdiirka iyo israafka islaamka ma ogolo. Walaa tusrifuu in Allaha laa yuxibu almusrifiin. Ilma lacag ilmahaaga u baahan yihiin oo masaakiin ah oo aa ogtahay inaa wax dhigtay inaa wada bixisid, diinta ma ogolo, ma ogolo diinta saas lacagta inaa wada bixisid. Haddana waxaa leeyahay walaa tajcal yadaka maqluulata, gacanta inaa baqiil ahaatid. Walaa tabsata kul bas. Aayadda bal fiiri, wuxuu leeyahay bal fiiri, Ilaahay idaanka wuxuu ku mathliyey, wuxuu yidhi nin gacan adeeg lagaama rabo, waa nimanka hadda ku taagan waxa in laga bixiyo ilmihiisa in sadaqa loo bixiyo dhan ma rabo. Islaanta maanta wuxuu ku haysta sadaqa maa u bixinay, islaantine waxaa bixinaya hadday tiraa ilmihii dhina waxooda bixinaysaa. Islaamka saas ma aha. Kaana bayna dalika qawaaman la rabaa. Qofka waxaa la rabaa inuu dhexaad ahaado, wax baxso ilmahana ilaa. Walidalika Ilahi subxana wa tacala waa xadaday in Allah, nabiga xadiis wuxuu in Allaha tasadaqa calaykum bithuluthi amwaalikum. Maalkiia saddex xaq u leedahay markii loo dhigo hal meel ka badan maba sadaqay kartid, diintaa kugu diidan. Wathuluthu kathiir, xadiis saas uu leeyahay weli. Idan halkaas istaagaa marka nin baqayo oo guriga kuu soo galo ku dhahay talankaa rabaa, ay maskaxda u dejinaysaa, ay leedahay saas ma aha, Ilahay ma ku dhibaayo, Ilahay maxaa moraalka wax weyn waaye sheekh. Qofka markii gaaladan waxyaabaha hadda noogu dhismay oo xataa ilmaha tarbiyadu markay ka hadlaya, cunugaa soo dhacay iskoolku, dugsigu ku soo dhacay ama maadadii imtixaankii ku soo dhacay, damiinaa tahay iyo waxaa tahay haddaa tiraa maskaxdeeda maanta dhan damiin damiin tira, cunuga damiinuu naqanaa. Laakiin haddaa tira nin fiicanaa tahay, maanta wax kaa qaldamay, beriyaa saxaysaa. Waxaas akhlaaqiyaadka tarbiyada diintay ka qaateen. Nabiga alayhi salatu salam Khadiija saas ku dhahaysa alayhi salaatu wasalaam, isagu nin weyne, famaa baal cunug yar, waa waajib ay ku tahay in moraalka loo dhiso, la yidhaha waa fiicanta, laakiin fuliyaa tahay, wax ma ogid, wiilasha kale kaa fiican, kaa fiican. Cunuga waa wuxuu ictiqaada cunuga, wallahi hooyada waxay sheegaysa run, waa lagaa fiican yahay, hadhow ma isdhibaayo. Marka aabaha waxay sheegaysa sax wey, maxaa dhacay? Waa lagaa fiican yahay, mushkilo waa marka. Saas daraaddeed Khadiijo hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay kaga daydaan Khadiijo, ay kaga daydaan markuu ninkooda uu dhibo uu ku jiro, inay dhibkay kula taagsanin, ay moraalka u dhisaan, ay yidhaahaan garabkaagaa taagana. Intaas waxa weye hami wey, himi alcaaliya ay arkaysaa. Nacam, halkaas may ku sintay? Maya. Waxaa leeyahay aqadat bihi ilaa waxay u qaadatay Waraqa ibnu Nawfil, ibni camaha, wiil in adeerkeeda jiro, nin waayeel wey, indhaha ka dhacay, laakiin kutubada hore u akhriyaa, arrintan uu sheegaya cilaaj u helaysaa. Maxaa yeele qofka haddaa tirahayd, qof aad tiri waa xanuunsan tahay, cuduraa ku heshay, haddaa tirahay maya cudurka nabarkan kureysaa barar lee waay, aad takhtar geyn, mushkilo waay. Ninkaaga hadduu xanuunsan stress ahayo, stresska ka deji marka hore, laakiin takhtar gey, waxaa laga yaabaa in wax kaniiniyaal la soo siiyo oo ku caafimaado. Gabadha sidoo kale waxaa la rabaa. Laakiin haddaad tiraahid waa iska fiicanta, iska aamus, ma aha. Khadiija caqligeeda bal fiiri, waxaa la yidhi marka wuxuu sheegay aragtay oo nebiga cabsidiisa wuxuu ku aragtay, wuxuu sheegayna ay wax cajiib yihiin, waxaasa arka u dhahayo. Waxaa la yidhi akhadat bihi. Ninkaaga haddaa cudur ku arag takhtar gey. Niman badanaa jira cudurrada, xataa cudurrada jinsiga, xataa markii laga hadlayo nimanaa jiro islaanta le inay jirinta u maleeya isagu inuu jirin, xaaska ma dhalin, intaasana isqawax ma dhalin, maantana wuxuu leeyahay wallahi adaa waxaa kaa xeeray, maantana iyadoo kutuuma. War adiga naftigaa ma isbaartido, ma isbaartid bas iyadoo la rabaa gabadha dhakhtar gey. Khadiija nabiga alayhi salatu wasalaam dhakhtaray geysa, dhakhtarka ma aha laakiin dhakhtarka oo caafimaadka ma aha, dhakhtar nin kutuba soo akhriyay geysa, maxaa cilaaj wey ninkaas. Sheekha markii lagu kaxaynayo lagu dhahayo sheekha naftiisa waa dhakhtar. Diintan ujeedid wax kasta daawey le, ninka wax daaweeyo maxay diintan waa shifaa, waxay daaweynaysaa dhakhtarnimada. Marka daawey haddii daawada marka ninka daaweynayo, anaga mushkiladnaas waxaa waaye dhakhtarka xataa diinta meelaha ka qalalka ka gala waxaa ka mid ah dadka ducaadka ah dhakhaatiir wey. Marka iyagaa la rabaa dadka inay waanayaan, inay dadka wax u sheegaan. Dhakhtarka hadduu qalda marka dadkii wacayna wuxuu leeyahay bidcu ku dhacay. Ninka mariidka ahay oo bidcada ku jiro, dhibka ku jiro, asaa qaldan. Mise ma qaldano, adaa qaldan, dhakhtarkaa qaldan. Maxaa yeelay qof hadduu jiro uu jiran yahay oo dhakhtar loo geeyo oo dhakhtarka daawo waayo, lama dhahayo qofkan daawo waa qaldan, ma la dhahayo. Dhakhtarka waxuu leeyahay warniyo kaniiniyaasha u qortay Wax ka bedel, adaa kaniiniga qorta, adaa cilmigaaga yarya. Maxaa takhtar kale kuwa fiicana low taga, kaniini fiican soo qora kaas. Nafsa shay ducaadka saas wa, culamadan saas wa. Ninna waxaa waye dadka xanuunsan oo ama bidcada ku jiro ama xaaraanta ku jiro ama gabdhahan heesayo, si adagu ulmacaltamo, wuxuu leeyahay xaaraanta bixiya banaanka uu leeyahay. Hadhow wuxuu leeyahay waa khaldan tahay. War qaladkeed ma adiga lagaa rabaa takhtar inaad saxda gabadhaas heesayso? Maxaa yeelay gabadhaas Islaam nin may haysataa, macsiya ku dhacday, macsiyana walaa tukafar, dembi la galana gaal laguma naqdo. Casa an yahdiiha biyadika, ilahay inuu gacanteeda ku soo nin min huna. Hadday marka mas'ale kale ee tahay marka oo jiro ah, rag badan arkaysaa waa jiran yihiin, laakiin ma rabo inuu ictiqaado inuu jiran yahay. Islaantiisa hadday tira kaala takhtarankan goyna, ma rabo inuu takhtarka u raaco. Khadiija marka maxay samaysay? Nabiga alayhi salatu wasalam qalbiga u dejisay. Waxaa lihi wa akhadat bihi ilaa ibni camaha Nofal ibn Waraqa. Nabiga alayhi salatu wasalaam ay tiri kaalabo nin dad kutubo hore akhri jiray oo adeerkayaan kuu geynaya. Waa raacay nabiga alayhi salatu wasalaam. Maaha nimankan diidaya ulaha kaala takhtar ha geyn agtiisa, islaantiisa markay tira diidaya ma ahayn nabiga alayhi salatu wasalaam. Akhlaaqdiisa bal fiir, sawjadiisa warkeeda taladeeda u yeelaya, waa baxa takhtar ula tagay. Laakiin ninkan isla weyn u dhaha dee onamana takhtar adaa jiran wada isdaawey, ani ma jiran uu ku leeyahay. Ah, ay diin hada mushkila wey. Marka cilaajkaas dumarka Soomaalida, laakiin asluub uu leeyahay. Ma inaad ninka ay tiraaho war waa jirintay soo bax, ma asluub raqiiq. Waxaa xaqiiqa ah hadday gabadhaas sida Khadiijo kale naqatay, nabiga say u kaxaysay, ninkeeda meel kasta u kaxayn kartaa. Taas waa taan u socdo. Marka xalaqada afaraad ayaan ku sheegi doonaa, ama xalaqada xigta oo afaraad aan ku sheegaya.